Horta walaalaheena Soomaaliya waxa uu baaqaa shalay nabadii haysteen, maantana dad cadow isku dira, isdhaceebsiinaayo, Soomaalina israacdo marwaan. Marka waxa uu baaqayaa madaxweynaha Muuse Biixi inuu masaakiinta ummadda Somaliland dhibaatada inuu ka joojiyo. Doorasho uu qaban rabaa, doorasho ka socod inuu qabto. Isa hadduu soo bixi waayna uu meesha ka baxo. Madaxweyne fiican oo nabadooda anaga see beri waa ku farxi lahaa walaalaheyna Soomaaliyeed waaye. Marka Ilaahay nabad iyo bashashi barwaaqo siiyo.
Walaalaha Somaliland waxaan halkan fariin ugu diraa inaynan u horseedin hooyada Soomaaliyeed oo dhibaato inuu u horseedin iyo ilmaha qax ayna ku ridin. Koonfurta unukaa ka daalna, dhib waa unukaa ka daalnay. Marka walaalahan waxaan dhihi lahay, u tura shacabkiina, unaxa dhallinyarada mustaqbalka hamiga fiican leh. Wax badanaa idinka barahayne, ha naga barana dhibaatada iyo aakaha oo ilmaheenna ay ku soo barbaarayn oo garabka oo noo wada suran yahay, ha naga barana.
Walaalayaalow, nabadaad haysatiin, waxaad joogtiin meel habeenkii joog lagu dhehayn, istaag lagu dhehayn. Walaalayaalow, nabaddaas ha iska ciideennina. Waxaa la yidhi walaal inuu macyahay ninkii madayaa og, marka inay nabad macaantaa ninka haysanin aa og. Marka walaalayaal, nabadaad haysatiin, waxaad haysatiin hab aad nolol fiican. Walaalayaalo, bannaanbaxaas iyo qalalaasaa iska daaya. Walaalayaalo, waxaas ka waantooba. Hadda haddaad bannaanbaxdid, maxay kuu soo kordhinaysaa? Waxaad jejebinaysaa hantidaadii, waxaad gubaysaa laamigaagii, waxaad dhibaataynaysaa waddooyinkaagii. Walaalayaalo, dadka Somaliland waa jecelnahay, waa walaalaheen, waa muwaadiniin, waa ognahay, laakiin waxaan dhihi lahayn, walaalayaalo, dalkiina ha iska dhibaataynina.
Muuse Biixina waxaan ugu baaqayaa sida ugu wanaagsan in doorashada uu daadihiyo. Haddii Ilaahay uu soo celiyana, waxa waye fillahi alxamdu. Haddii waktigana dee saacidi waayana, dee inuu waxa weye bannaankiisa uu ka maro. Laakiin waxaa la yidhi biyogod bay isugu yimaadaan. Waxaa laga maarmaan ah, nabaddu way macaan badan tahay, nabaddu aad bay u macaan badan tahay. Shacabka Somaliland 95% waa dad nabadda jecel, waa dad u hoggaansan dowladnimada. Marka insha Allah biidnillahi alkariim waxaan ku baaqayaa dhiiggu inuusan daadan. Shacabku haddii ay gadoodaan oo banaanbax la sameeyo, gaadiidkan waa burburayaa, waddooyinka taayarada lagu gabaayo, waddooyinka laamigana waa burburayaa. Waxaas macquula in dhiiggu inuu daato. Marka in badan hala hor istaago inuu banaanbax uu baaqdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku iskaan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.